Magacay waa Banduula Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed Cali Baashi Maxamed. Xagga amniga ee doorashooyinka soo socda, waxaan filayaa Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed wuxuu ka qaadan doonaa qaybta ugu muhiimsan si doorashadu si wanaagsan oo nabada ay u dhacdo. Arrintaasna waxaan ka samaynay qorshe aan ka samaynay, waxaana qorshaha nala dejiyey oo aan nagala qayb qaatay ciidamada AMISOM oo hadda howlahaas noo socdaan. Waxaan rajeynaya marka in arrintaas ay ku fuli doonto si nabad ah, maxaa yeelay waxaa iska kaashanaya Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM oo arrintaas u dhigay qorshe aad u wanaagsan oo muhiim ah si loo xaqiijiyo doorasho xaq ah oo nabadgelyo ah oo aan waxba aysan dhicin in ay ku fusha doorashada saas ku dhacdo. Sidaas ayaan maaragta ugu talagalnay doorashada.